Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkaanu ku eegi doona waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan adag oo sii cusleynaya xiriirka kala dhexeeya Suudaan iyo sidoo kale sii xoojinaya dagaalada ka soconaya xadka labadaasi wadan. Barnaamijka ayaan idinkugu heennaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxayaal caraysan oo ciidamada Faransiiska ee ku sugan Maali dalbanaya in ay wadankaasi isaga baxaan, kadib markii Faransiiska ciidankiisa lagu eedeeyey inay laayeen dad rayida. Dowladda Turkiga oo dadaal ugu jirta sidii xal loogu heli lahaa xiisada kala dhexaysa Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo ku sugan xarunta Midowga Yurub. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu helnaa warbixin kooban oo aynu kaga hadli doonno caqabadaha xilligan horyaala madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay iyadoo dagaalo culus ay u dhexeeyaan ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana dagaalada ay yihiin kuwa qaraar oo ilaa iyo xilliganba ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed oo labadii dhinac ay isgaarsiiyeen, ayaa haddana dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday go'aan u muuqanaya in lagu sii fogeynayo dowladda Suudaan, islamarkaana dagaalada ay ku noqon karaan kuwa sii daba dheeraaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, waxa uu sheegay in dalkiisa aanu marnaba ogolaan doonin wadaxaajood toos ah oo lala galo dowladda Suudaan inta ay ciidamadooda kala baxayaan goobihii ay ciidanka Itoobiya ka qabsadeen. Mufti ayaa waxa uu dafiray jiritaanka wax heshiis ah oo labada dal dhex maray oo ku saabsan soo gelitaanka ciidamada Suudaan ee dhulka Itoobiya, isaga oo ku micneeyey wixii ay ku heshiiyeen labada dal inay tahay xakameynta xuduudaha iyo ka hortagga dhaqdhaqaaq kasta oo xogaga nabaddiidka ahi ka dhex wadaan xuduudaha labada dal, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale afhayeenka ayaa xaqiijiyey diidmada waddankiisa ee ah in uu isku xiro biyo xireenka iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan xuduudda uu la wadaago Suudaan, wuxuuna sheegay in labadaasi arrin aanan waxba iska quseen, islamarkaana biyo xireenka uu waxtar u leeyahay dadka reer Suudaan, abaabulka labaadna uu noqon doono wakhtigiisa. Dhinaciisa, xubin ka tirsan golaha madax bannaanida kumeel gaarka ah ee Suudaan, laguna magacaabo Sidiiq Tower, wuxuu sheegay in Suudaan aysan ka jawaabi doonin wax kasta oo dhexdhexaadin ah, islamarkaana looga hadlayo muranka ka taagan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Tower ayaa carabka ku adkeeyey khudbad uu ka jeediyey koonfurta Kordofaan in dalkiisa uusan bixin doonin wax dhul ah oo Suudaana, isaga oo beeniyey jiritaanka muran xuduudeed u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Cabdilfataax Al Burhaan, gudoomiyaha golaha gobonnimada ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ayaa sheegay in dalkiisa uusan rabin in uu dagaal la galo Itoobiya ama sidoo kale dal kaleba, laakiin waxa uu tilmaamay in iyagu aysan dhiibi doonin taaka ka mid a dhulkooda, islamarkaana ay ku dhiman doonaan dhulkooda difaacidiisa. Kulan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada, Alburhaan wuxuu carabka ku adkeeyey rabitaanka Suudaan ee ah in ay la gaarto heshiis ilaaliya xuquuqdeeda sharciga ah iyo sidoo kale in lasoo saaro calaamadaha xuduudaha dhanka Itoobiya. Alburhaan waxa uu xaqiijiyey, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Suudaan, in ciidanka la geeyey gudaha dhulka Suudaan ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha siyaasadeed ee gobolka. Xuduudaha labada dal waxaa ka dhacay dhowr dagaal oo culus, kuwaas oo khasaarooyin xoogan geystay, iyadoo ilaa xilligan barnaamijka aynu duubaynana dagaalada ay yihiin kuwa soconaya. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaas oo uga bilaabatay booqasho 3 maalmood ah, islamarkaana uu kula kulmi doono saraakiisha Midowga Yurub oo qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu hagaajinayo xiriirka Yurub iyo Turkiga, halka saraakiisha Yurub ay sheegeen inay doonayaan ficilo la taaban karo. Wasiirka ayaa maanta waxa uu la kulmi doonaa uqaybsanaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, waxaana sidoo kale maalinta berita ah uu qaabili doonaa madaxweynaha golaha Yurub, Charles Michel, iyo sidoo kale xogayaha guud ee NATO, Jens. Afhayeenka Borrell, Peter Stano, ayaa sheegay in reer Yurub ay ka feejigan yihiin ku dhawaaqista madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku saabsan ulujeedooyinka dib u habeynta xiriirka Midowga Yurub, ayna doonayaan ficilo la taaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Luxembourg, Jean Asselborn, ayaa u sheegay saxaafadda Faransiiska: "Waxaan rajaynaynaa in hadallada madaxweynaha Turkiga ay si dhaqso ah isu bedelaan kuwo ficil rasmi ah oo caddeynaya rabitaankiisa dhabta ah ee Midowga Yurub." Laakiin wuxuu ka digay in qofna indhaha uusan ka qarsan doonin Midowga Yurub Waxa uu weli ku tali jiraa, buu yidhi, inuu difaaco danihiisa iyo sidoo kale tan dalalka xubnaha ka ah, iyo sidoo kale inuu ilaaliyo xasiloonida gobolka. Jarmalka sidoo kale wuxuu ku tiirsanaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka. Wasiirka arrimaha dibadda Heiko Maas wuxuu Isniintii aaday Ankara si uu u ammaano waxa uu ugu yeeray tilmaamayaasha wanaagsan ee uu soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale in uu soo koobo qorshayaashiisa. Wadamada qaar dharbaaxadu waxay leedahay saameynteeda, laakiin kuma yeelan doonto Turkiga, ayay tiri Natela Tusi oo ah agaasimaha macadka arrimaha caalamiga ah. Hogaamiyaasha reer Yurubna waxay go'aansadeen bishii lasoo dhaafay in ay cunaqabateyn saaraan Turkiga sii wadista baarista gaaska ee aagga ay ku muransan yihiin Qubrus, waxaana weli la diyaarinayaa liiska kuwa cunaqabateynta la saari doono, waxaana loo qorsheeyey in lagu dhawaaqo Isniinta soo socota. Midowda Yurub ayaa sidoo kale go'aansaday in Ankara la siiyo muddo 2 bilood ah si ay u cadeyso ujeedooyinkeeda wanaagsan. Borrell wuxuu horgeyn doonaa warbixin ku saabsan xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga hogaamiyaasha reer Yurub inta lagu guda jiro shirmadaxeedka bisha Maarso. Toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu fariin togan u diray Erdogan kadib xiisado adag oo u dhexeeya Ankara iyo Paris arrimo la xiriira oo ay ugu muhiimsan yihiin muranka gaaska badda iyo khilaafka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan. Markana Maali. Ciidamada booliiska ee Maali ayaa waxa ay wajahayaan mudaaharaadyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo joogitaanka militariga Faransiiska ee wadankaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, boqolaal dad ah ayaa waxa ay soo buuxiyeen fagaaraha madax banaanida ee caasimadda Bamako si ay uga qayb galaan mudaaharaad looga soo horjeedo Faransiiska, laakiin mas-uuliyiintu way ka hortageen iyada oo ay ugu wacan tahay fursadaha ah taxadarka laga muujinayay faafidda coronavirus oo horey loo soo saaray awaamir ka dhan ah in dadka aanay isku imaan. Booliiska ayaa adeegsaday gaaska basbaaska leh ee dadka ka ilmeysiiya si ay u kala kaxeeyaan banaanbaxayaasha oo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah Faransiiska. Mar sii horeysay, warbixinada warbaahinta maxalliga ah ayaa lagu sheegaya in koox jaakad jaalle ah ay ka yimaadeen Faransiiska si ay uga qayb galaan banaanbaxyadaasi, kaasoo la qorsheeyay toddobaadyo ka hor. Sida ay qortay warbaahinta, xaaladda cadhada ka dhanka ah ee joogitaanka Faransiiska ayaa sii korodhay kadib markii ay dhaceen dhacdooyin galaaftay nolosha dad rayid ah, xilli maamulka militariga Faransiiska uu xaqiijiyey in ay wajahayaan waxa ay ku tilmaameen dagaalyahano. Tan iyo sanadkii 2017-kii, malaayiin dad ah ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Go France, France go" intii ay socdeen banaanbaxyada, waxaana jiray codad xoog leh oo ka baxayay baraha bulshada oo ku baaqaya in la joojiyo joogitaanka Faransiiska ciidankooda ee gudaha wadanka Maali. Bilowgii bishan, sargaal maxalli ah oo ka tirsan Maali ayaa ku waramay in ka badan 100 qof oo rayid ah in lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo lala beegsaday gobolka Mopti, bartamaha wadankana ku yaala. Taas ayaana keentay in dadweynaha ay ka caroodaan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, daawadayaal. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, islamarkaana xilkan la wareegay maalintii shalay ahayd, Joe Biden, waxaa horyaala caqabado waaweyn, kuwaas oo u baahan in si maskaxiyan ah looga gudbo. Haddaba caqabadahaasi maxay yihiin? Sideese ayuu uga gudbi karaa Joe Biden? Warbixin arrinta ku saabsan waxaa diyaariyey saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir.
Isagoo ay garab socdaan labada haweeneh ee midna u dhaxdo, midna mansabka ku xigta, ayuu soo istaagay afaafka hore ee barxadda caanka ah ee Capitolka hortiisa ku taalla. Joe Robert Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ka hor dhaarinta waxa uu tegay isagoo qushuucsan kiniisad halkaasi ku taalla oo wadaadada Kiristaanku ducadooda u mariyeen. Kadibna waxaa loo qaaday bannaanka dhaarta, waxaana gacanta loo geliyey kitaabkii oo Abraha ku dhaartay.
Biden Jr. do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President of the United States
Marista dhaarta kadib waxa uu bilaabay shaqada madaxtinimo ee 4ta sano ee soo socota. Hadalkii ugu horreeyena waxa uu u jeediyey dadka Maraykanka.
My distinguished guest, my fellow Americans.
Waxaan ahay madaxweynihiinnii, madaxweynaha reer Maraykan, madaxweynaha isir kasta. Waxa inoo tahay guul, waxaana guulaystay dimuqraadiyaddeenna. Hadalkaa soconaya 22-ka daqiiqo kadib.
Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa loo gelbiyey xafiiska uu ka soo kici doono 4ta sano ee soo socota ee Aqalka Cad ama White House-ka. Halkaas ayuuna shaqadiisii ugu horraysay ka bilaabay. Fadhigiisii koowaad ee xafiiska waxa uu qalinka ku duugay darsin sharciyo ah, kuwaas oo liddi ku ah shaqo uu qabanayay 4 sano ee tagtay madaxweynihii beddelay ee Donald Trump. 17 wareegto oo isku mar la saxiixay ayuu ku iba furay xukunkiisa, waxaana uu mudnaanta siiyey aafada koroonaha, xeerarka socodka, kan isirsooca, caafimaadka iyo isbeddelka cimilada. Dhammaantoodna waxa ay ku soo baxeen 3 saac kadib la wareegitaankiisii xafiiska faafinta rasmiga ee dowladda Maraykanka. Ka sokow hagaajinta iyo wax ka beddelista shaqooyinka ninkii kaga horreeyey ee Biden, waxa u yaalla shaqooyin gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo maarayntoodu jihada Maraykanku ku socdo ay ka leexin doonto. Gudaha Maraykanka waxa ugu weyn oo u yaalla waa midaynta dadka ku nool dalkaas, kuwaasoo 4tii sano ee Trump quudanayey kala sarraynta isirka iyo in caddaanku yihiin mulkiilayaasha dalka, hantiilayaashana tahay in laga haybaysto. Duufaanno qaybsanaanah ayaa ka bilaabanaysa, waana adag tahay in dawadooda uu ka gaaro muddaxileedka Biden si fudud. Mucaarad xoog leh ayuu kala kulmayaa Jamhuuriga asal raaca ah iyo hantiilayaasha tadhahay ee lacagta iyo mansabka u saaxiibka ah. Waxay aaminsan yihiin kooxdani in dalka Maraykanka iyagu ay leeyihiin, ayna habboon tahay in qaxootiga iyo soo galootiga damin iyo derbi lagu xidho. Aafada koroonaha iyo saamaynta dhaqaale ee ka tegayso ayaa dadka gudaha dhaqaalahooda hoos u dhigtay. Wax kabaddel lagu sameeyo canshuuraha, caymisyada iyo fursadaha maalgashigu waxa ay noqon doonaan xal ku meel gaar ah, balse si dhammaystiran waxba uga qaban doonin xaalka hoosudhaca dhaqaale ee Maraykanka. Xaluhelidda xasaradaha gudaha waxaa la socon doona wax ka qabashada siyaasadda arrimaha dibadda iyo isku dheellitirka arrimaha gudaha iyo tan dibdeed. Waa shaqooyin ka ballaaran kuwii Trump qabtay, waxaana odayga duqa hor yaalla sixista waxa uu qarribay Trump iyo keenista siyaasado ka wanaagsan kuwii raggii isaga ka horreeyey. Inkastoo da'du maquuninayso odaygan, haddana waxaa la fahamsan yahay inuu ka dharagsan yahay siyaasadda caalamka. Xidhiirka ganacsi ee Shiinaha ayaa halka sare kaga jira siyaasadda arrimaha dibadda. Yaraynta takrifalka canshuuraha ee uu soo rogay Trump ee ka dhanka ah badeecadaha Shiinaha waxay u baahan yihiin wakhti iyo ka aqbalaad ka timaadda ganacsatada gudaha Maraykanka ee aaminsan aragtida ugu horraysa ee wax kasta waxaa mudan Maraykanka. Xalka Bariga Dhexe, arrinta Falastiin ayaa meel sare ka gelaysa qaabka u wajahayo xal u raadinta gobolka aan nabadda aqoon ee Bariga Dhexe. Qudus iyo aqoonsigii Trump in lagala laabto iyo in la sii wadana waxa ay tahay nooca hoggaaminta ee Biden tijaabo farriin u diraysa Carabta. Qaxootiga iyo barakacayaasha caalamka oo uu Trump dan weyn siin jirin ayaa laga rabaa maamulkan cusub inuu wax ka qabto Siiriya, Yeman iyo Libiya oo burburkooda loo haysto. Maamulkii madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa Biden ayaa isaguna xal ka doonaya wakhtigan isagoo madaxweyne ah. Nugleerka halista ee Iiraan iyo heshiiskii lixda dalku noqoshadooda ayay u badan tahay inuu ka gaabsan doono, maadaama Israa'il ay si adag u diidan tahay, markanna safkeeda ku soo dartay dalalka Khaliijka oo ku aragti ah. Muranka cimilada waxaa loo arkaa inuu wax ka qaban doono oo uu si dhow ugala shaqayn doono waddamada Yurub oo Trump meel cidlo ah uga dhaqaaqay. NATO iyo isbahaysyadeedii uu ka mid ahaa Maraykanku ee ciidamada ayaa siyaasadahooda wax laga beddelayaa, walow ay dimuqraadiyiintu aaminsan yihiin in dabar ay furi kari waayeen Trump ku dhiiraday, kaasoo ah in dalalka laga qaado kharashka ilaalineed ee Maraykanku siiyo NATO. Biden iyo haweenayda ku xigta ee dhowrka isir isugu jirta waxaa hor yaalla caqabado uga baahan xalka khibradda ee duqa iyo qancinta isirka ee midabkeedu ugu horreeya haweenayda, waana tabashada dadka madowga ah ee Maraykanka. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Soomaalida gudaha, waxaa u bilaaban doona 4 sano oo fatashid ah, la socosho dhaqdhaqaaqooda ah, xayiraado garoommada diyaaradaha iyo lacag kasta oo la diro oo ay Maraykanku si weyn u dabageli doonaan. Afrika marka la eego iyo faragelinteedana, waxaa muuqanaysa Trump maamulkiisu inuu isticmaalaya xeeladda ah nin kasta awooddii ha tillaabsado, taasoo waddamo badan oo dunida ah fursad u siisay hoggaamiyaashoodu inay siyaasaddooda gudaha sida ay doonaan ka yeelaan. Laakiin Biden iyo maamulkiisa Waxaa la filayaa inay bilaabaan dabagal iyo la xisaabtan Afrika ah. Dalalka ugu horreeyana waxaa la filayaa inay ka mid noqdaan kuwa hadda xasaraduhu ay ka taagan yihiin ee Bariga Afrika ay ku jirto.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.